Etoobiyaan buu ahaa, wuxuu fadhin jiray. Dad baa moodaya hadda Mustafe qof caadi oo madaxweyne oo la keenay. Waxaa jirtay xilligii 2018-kii uu Jigjiga kasoo degay oo garoonka maalintii garoonka shirka lagu qabanayo ay Soomaaliya oo dhan kasoo qayb gashay. Eed ogeyd garoonka magaalada Jigjiga ee 90,000 qof dad ku dhow qaadaya, 100,000 dad ku dhow qaadaya, uu buuxsamay ee meel la kala istaaga la waayey. Wuxuu yidhi ilantii tuu saa isaga soo saa isaga tiray buu yidhi, Sheekh Deeq, Sheekh Deeq, Sheekh Deeq, Allah u naxariisto. Wuxuu iska dhigayaa nin, ma garanaysaa, u naxsan, laakiin waa siyaasad weeye, dadku soo dhawaysanayay. Fiiri, ninkan wuxuu fadhin jiray Xalane. Dadka garanaya garanaya. Xalane ninka gala waa Xamar. Xalana ninka gala waa nin, waa reer galbeed weeye, waa halkii baasha ugu dambeysay. Haddaba sirdoonka u weyn ee Etoobiya Xalana u fadhi uu ahaa xilligii uu Cabdi dalka haystay. Bal hadda hadalkayga dhegeyso. Ninkan weligiiba Etoobiya u shaqayn jiray, afka Etoobiya ku hadli jiray, fikir Etoobiya ku hadli jiray. Dadka moodaya Mustafa hadda inuu Etoobiyaan oonan jeclayno, weligii iyo alihii ninkan Etoobiyaan bo on alifna wuu kasoo horjeeday, wuuna cambaarayn jiray. Hadday media noqoto iyo hadday siicad noqoto, wuu cambaarayn jiray. Anigu waxaan hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ay isqabsadeen oo ay murmeen Facebook ayay ku murmeen. Facebook qoraalada waaga lasugu qori jiray, nin ay Facebook ku murmeen oo intaas oo qoraallo caddaynahaya oo isdhex marsadeen baan hayaa oo wallaahi oo caddayna aan la imaan karaa, isagoo caayaya oo Ubay baa tahay oo Ubay baa tahay usoo qoraya oo caayo oo is haystaan oo kan kalena uu leeyahay dabaqoodhi baa tahay. Yaan arkay oo wallaahi oo nadartu la isiiyo oo indhaha aan saaray nin ONLF oo weyn oo jamhada oo ay iscaayayaan. Weligiiba ninkan Etoobiyaan buu ahaa. Dadka moodaya Mustafa hadda inuu Etoobiyaannimo soo gelgelayo, wuu ahaa sirdoon Etoobiya uu ahaa. Marka gacmo biraha la iskaga qabto.
Waxaan annaga naga dhex shaqaysanaya TikTok beecada soo qoraya muud saara. Hal mar baad qori kartaa, laakiin 100 jeer maaha. Maalkaan maqaaxi ee hooyadaa leedahay maaha. TikToka beeca gurigiina ku gad. Muud saara, istaagga ka rida macallaa sariflihii ku dhala ku yaala. Annagu nagu dhex nool yahay injir caadi ah wey, injirta madaxa waaye. TikTok beeca, TikTok hooyadaa ka gadee TikToka beeca tugiyo tugu dhalay. Gargaraadkii oo dhiiqaysanaya niyo alla niyo, anigana maxaa igu wata niyo, xaq igu wata Falastiini. Guys, dhammaan ribostiga sheerteenna waxay maraysaa 400 bes today. Fiiriya saa u liidataan maanta, sheerteenna dhanba waxay maraysaa 400. Okay, shaashad garaaceenna wuxuu marayaa 120. Inaan idiin hagarbaxo oon idiin hiiliyo oon tudawool warka idinka keeno oo aan meel walba waxaad jeceshiin ka keenana waa rabtaan. Tudawool waxa ka dhacaya.
Waxaa jirta hadal waa dhaweed lasoo dhigdhigayo. Anigu maxay baan ahay? Aabbahay waa hebel, Ogaadeen baan ahay, hooyada Ogaadeen bay gashaa, ayadii Ogaadeen baa gashaa, uu dhahayay Mustafa. Ma aragti, Xuseenow?
Ah.
Hadalkaas waxaa weeye xilligii uu deegaanka imaaday weeye, waraysi laga qaaday. Waa hadda ma aha, dadku hadday moodayaan, waa xilli hore weeye, xilli hore waraysi laga qaaday weeye. Ma aha hadda hadalkaas, hadda ma aha, dad baa hadda moodaya, ma aha.
Maya, maya, warniyow, anu somadhi ninka waa nin Isaaqoo geel la soo dhacay buu la socday. Madaxweynaha hiidkaa gaadhay, tii buu ka jawaabayay. Hooyaday waa ogaadeen, eedaday waa ogaadeen, abshaxankay waa ogaadeen. Soo annaga maanaa dhihin geel la soo dhacay buu la socday, tii buu ka jawaabayaa. Habeen uuna Mustafa i daawanin aniga ma laha. Shaashadu shaashad garaaca ugu badan wallahi asaga ii garaaca, halkanba kama kacaba. Ee hadallada qaar wixii ku dhega uu kasoo jawaabaya, wuxuu qaadan waayo jawaab bay leedahay. Wixii kaleetana shaashadaasuu garaacayaayo waa caadi, ma garat?
Niyow, hadee bal isagaba aan iska erine, aan erine, waxbaa lagu soo hirtaa. Bal maxaa kaa soo horreeyey? Haye, waa yahay, bal isagaba aan erine, bal kumaa dhaamo oon keensanaynaa? Bal wakaas yaa dhaamo oon keennaa?
Inaadeer wax dhaamana garan mayne. Kii la keenaba Amxaaradana u shaqaynayaaye, kii la keenaba aan cayno. Walaalayaal, Cabdi waad ogeedeen, suu ogeed buu noo galay, cadaab buu ahaa Cabdiile, dadka waa cadaabi jiray. Waryaa, Cabdiile markuu xilka hayay aayadaha Qur-aanka xataa waa ku ciyaari jiray. Xamaalatul xadabi buu ku leeyahay. Haye, fii jiidihaa xablun min majadi inuu ku darana ma rabo. Aayado Qur'aana Cabdiile dadka ku caayi jiray. Waa ku cadaabayaa buu ku leeyahay, xamaalatul fil xadabi buu ku leeyahay.
Fulay dhale buu leeyahay. Aayado Qur'aana ninka bannaystay dad inuu meeg oogu qaato Cabdiiley buu ahaa. Cabdiiley gaal caadiya oo Etoobiyaan oo hilibka qaydhiinkaa cunu ah. Ay, waa ninkii intuu xajka tegey, waa ninkii intuu xajka tegey cagjar meeg u soo qaatay kulaha.
Kii dambe waddadiisii buu qaaday.
Niyo horta dadka bidaarta leh ayagu webi xiir ma aqbalba waxooda ma yaa kulaha. Ay, because wuxuu ku leeyahay dadka bidaarta leh markay xajka imaadaan waxay iska xiiraan ma laha, annagu laakiin waan sunnaysanaynaa, marka xajkooda ma jiraa buu ku leeyahay. Mustafa u socdaa.
Waa ninkii u horreeyay xajka kasoo tuumbaraacay.
Ma waalan tahay Cabdiley?
Balyaankeenna wallahi waa su'aal isweydiin mudan. Balyaankeenna waa yahay cid ka inoo soo socdaa ka daran, ka jooga ka soo socdaa ka daran. Marka maxay timirtii horaaban dab loo haynin, ta hadda soo socota yaa maxaa lagu karin bay Soomaalidu dhahdaa? Tii horaaban dab loo hayninba, ta soo socota marka yaan filanaynaa? Maxaan filan karnaa? Maya, aan iska daawano, waa inaan sugno un kolba wax ka imaado un, waa siduu sheegay, waa inaan iska mucaaradno un. Ka imaado kolba
War heedhaha, shaashadii xataa 200,000 ma gaarsiin laadiin. Niyo tiimkay waa sooman yihiin be, caadi bay u sooman yihiine.
War Xuseenow, iska sii wada karkariskaagoo isoo qaba dhowaan markay koombadu gaadho, koombaa iska dhiganaynaa.
Ya.
Dhowaan isoo qabo.
Inaad koobada anytime baa la iska dhigtaaba, ma garatay? Anugu inaan dadka la hadlo oo aan siyaasadda ka hadlo oo aan wax update gareeyo, wax riixriixo, aan wax ka hadlaan jeclahay, ma garatay?
Haye.
Marka haddaan soo galaba kooba inaan horay ka dhigta ma jecli, to the wall ma aha. Waa inaan ka hadlo siyaasadda adduunka. Madaxweyne Farmaajo muxuu soo kordhiyey? Muxuu qabtay? Haye, Farmaajo intuuna soo canbixin ka hor waayeel wuxuu ahaa bidaar leh.
Haye.
Maantana waad aragtaa, wiil yar buu iska dhigayaa, dad buu ku caayayaa qof bidaar leh. Geesdiir ma ogeyd buu kuleeyahay. Geesdiir, geesdiir kalaa yimid, geesdiirkii hore ma aha. Oo Farmaajo adaa halkan diiraa, adiguba madaxweyne geesdiir baad ahayd. General Geesdiir is back, General Geesdiir is back. Adeer, adiguba halkanaad ku lahayd wax rifmay oo tifmay oo xoqmay ee waxa dadka isdhaafiyey waa lacagta. Lacagta weeye. Nacala ayuuti iyo hagbadba ku yaal. Lacagtaa weeye Farmaajo lagu ururiye wey waxa aad maanta dadka bidaartale ku caayis. Isma lahayn Farmaajo dad bidaar ku caayaya adduunyadan aabbaheed wastay. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kuwan sujuuga maxaad leedahay? Sujuuga.
Kuwe?
Kuwan reer Kenya.
Wariga tag, ay gelin waxaas.
Maanta dagaal adag baa dhacay inta Nairobi iyo udhaxaysa Gaarisa. Dagaal adag baa ka dhacay, dad baa la qalqalay, dad baa dhintay, nag baa la iska dhigay. Soomaalidii soo socotay halkaa intii loo galay baa huf laga dhigay. Wax soo baxay male. In carartay dib u laabatmo, inta kale in la laayay iyo in dhimatay bay noqotay. Wixii dukaan ahaa ee ku yaalay magaalada ay Soomaali lahaydna see u dhannaayeen waa la baadhay, dhulkaa la dhigay. Dukaamadii oo dhan way hawanayaan. TikTokaa lasoo dhigay, muuqaaladii oo dhan TikTokay ku jiraan.
Okay, maalinkaan Maalinkaan idin arkay ilaa iyo hadda Soomaali baa la dilay, Soomaalidii waa la baadhay, Soomaalidii way hoogtay.
Hal dukaan oo ay Soomaali lahayd lama reebin.
So dadkan iga daa, maaragtay, Soomaali sujuuga iga daa. Kor oola hadlay oo hoos oola hadlay everyday, ma meydkoodaa liisoo sheegay aniga?
Ma Soomaalidu isma saarne, waa waxaa weeye garihii deganaa weeye. Inta ka sokaysa, inta Gaarisa ka sokaysa deganaa weeye, waa garihii deganaa.
Sax.
Ah, Soomaalidana waa la isku qabanayaa une meesha garaa deganaa, magaalada garaa deganaa.
Ama lolo oo lololaamaha waaga elola libax ma baqa, leelka ma baqa ilaa 60 sano jees jees ma taayo. Haye Samirow, waa inoo hadhow insha Allah.
Haye.
Haye.